Waxaan xalay bay dhacday. Marka qoladii federaal booliskii baa marka dad laayay ee xabadaha ku laayay, marka oo labada dhinac xalay oo dhan ilaa 1 saac ee fiidnimo xabadda ka bilowtay ilaa 5 saac ayaa socotay. Marka waa dhinaca Oromiya. Marka arrintani marka waxay soo afjarmi doonto ma naqaano. Dadka ma harin, waa wada mudaharaad, waa kan waad u jeedaan. Marka waxay leeyihiin gacmaha oo intay kor u taagaan bay leeyihiin dabihii ha dhaco, dee ha dhaco Shimelis kantiiba ha dhaco bay leeyihiin. Marka waa kan, marka tan iyo saaka waxaana magaaladii ka socda. Marka ma garanayno Mooyaale xaaladeed. Marka sidaan baa marka waxay isku bedeli doontaa gacan kale. Marka waa sidii ay wax ku bilowdaan Mooyaale, waa dhaqankeedii baa saas ah. Marka arrintan kulley inay weji kale yeelan doonto hadday kuweennii u gacan qaadaanna, marka arrintii si bay isku bedelaysaa. Marka ma garan karno waxay ku dambeyn doonto. Marka hadda waxayna u dareerayaan xagga dhinacan Kenya ayaa u dareerayaan. Marka dhinacii Kenyana marka waxaa xadkii waxaa ku naala jibriga tan iyo Hawaasa laga xukumo. Marka halkaa marka waxaan u malaynayaa inay halkaa maadaama xalay ay nimankaa la dagaaleen inay halkaa dhibaato u geystaan bay yaa ka muuqata. Marka halkaa hadhow mala dee xabad baa bilaabanaysaa, dee tiiba hadda laga cabsi qabaa. Marka kolley wixii faahfaahin oo ka dambeeya waan soo gudbin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, muuqaalkaas hadda aad daawanayseen waa muuqaal ka imaaday magaalada Mooyaale, wax badanna wuu idinkaga baxay. Haddaba muuqaalkaasi ayaa xogaha soo baxay waxa ay sheegayaan in habeen hore ciidanka federal booliska ee dalka Etoobiya, gaar ahaan kuwa canshuuraha qaabilsan, inay si bareer ah ay hanti Soomaaliyeed ay u dhaceen, balse dadkii ay ka gadoodeen. Maalimadii shalay waan ka mashquulna, maynan soo gudbin, laakiin waxaa socotay israsaaseyn oo shacabkii la rasaaseynayay, iyagana dhagaxyo ay tuurayeen oo si weyn ay iskugu dhaceen iyaga iyo mataqaana federal booliska, oo weliba muddo dheer qaadatay oo magaalada cakiraan xoogan ay soo food saartay. Ugu dambeyn waxaad arkaysaa marka arrintan in waayadii u dambeeyeyba inay soo noqnoqonayso oo muddo in loo tashaday ummadda Soomaaliyeed in hantidooda in la boobo la doonayo, balse ummadda Soomaaliya weli damiirkoodii ma dhiman oo iyaga laftooda way nool yihiin. Waana sababta keentay inay iska dhiciyaan oo ay la diriraan oo ay ka hor imaadaan. Sababta keentay weeye. Haddii qulubtooda ay dhiban lahayd uma suurtageli lahayn ba arrintan iyada ah oo xilli horaa laga takhalusi lahaa. Marka way la dirireen maalimadii shalay, si weyn bay weli ula dirireen. Hadda dadka intaa la eg ee socdo waa dhanka Etoobiya, waxayna soo aadeen xuduudda dhanka Kenya oo ay sheegeen in jibriga halkaas ay xarun ay ku leeyihiin oo halkaan ay weerar ay ku qaadayaan. Marka islama eko haddii nin qori haysta iyo qof shacaba isku mid ma noqon karaan, laakiin haddii baasha hantidaada la boobayo oo wax lagu reebanaya aysan jirin, noloshaadiba loo soo kacay, dee waxay noqonaysaa marka qofki inuu isdifaaco oo isaga laftiisa uu weerar iyo weerar celin meesha inay ka dhacday ay hureynin. Waana sababta keentay marka in dadkaas shacabka ee masaakiinta ah inay maalimadii shalay si weyn u waxayaan. Hadda lafteeda magaaladu way xiran tahay oo hadda dhaqdhaqaaq iyo wax jira mataqaanaa ma lahan. Sababtana waxaa keenaya markay arkeen dadkii shacabka ahaa in hantidooda in la boobayay, iyagana waxay xirteen hantidii in ay intii xitaa dukaamaha taalay inay iibiyaan bay mataqaanaa yay diideen. Markii ugu horreysayna ma aha, markii labaadna mataqaanaa ma aha. Waayadii u dambeeyay aad bay usoo noqnoqonaysay. Jigjiga tira saddex jeer ba arrinta iyada mataqaanaa gudaheeda ayay ka dhacday oo shacabka ay ka gadoodeen oo ay muuqaallo ay ka duubayeen baraha bulshada ay soo gelinayeen. Meelo badan bay mataqaanaa ayay ka dhacdaa. Marka horta booliskan maxay yihiin? Booliskan finansiga loo yaqaano wixii loo xil saaray iyo waxa ay ku guda jiraan shaqo iskuma laha. Waxayna shaqo iskugu lahayn, waxaa arkaysaa hanti xuduudda lagu soo canshuuray oo iyaga mataqaanaa soo maray oo lagu soo kala waraqiis ay wataan shacabkii, yaa bartanka markii la marayo baakigi yaa weerar lagu qaaday. Marka mar kale haddana sida iyaga laftoodii oo ay weerarayaan hantidii ay boobayaan. Taas marka waxay keentay aamin darro, aamin darro weyn bay keentay oo iyaga shacabka ah. Waana sababta keenaysa markasta in isku dhaca iyaga iyo shacabka dadweynaha inay isku dhacaan.
Xukuumadda uu hogaamiyo Mustafa Maxamed Cumar ama Mustafa Cagjar loo yaqaano, intaas tira 10 jeer baa loo sheegay oo lagala hadlo, la yiri arrintan iyada ah shacabka uma qalmaan, wax suurtagal ahna mataqaana ma ahan. Dadkan waa in hantidooda aad difaacdaan, haddiina difaaci karin sababta aad hubka ugu ururiseen horay maxay tahay? Ama dadkan haddiina difaaci karin iyaga isdifaacayo, waayo xilligii iyaga isdifaaci jireen ma jirin cid kusoo xadgudbi kartay ama hantidooda mataqaana soo hunguriyin kartay ma jirin. Marka laba mid bay noqon: dadka inay isdifaacaan iyaga iyo inaad idinka difaacdaan oo aad hantidooda u ilaalisaan. Wixii sharci baalmarsan waa goonideed, laakiin wixii kale ku saabsan sharciyadda dee dadka iyagaa mataqaana horseed u ah oo rababa. Laakiin in sharciyada la baal maro oo muxuu ahaa dowladdu ay gacanta ku qaadato iyada lafteeda sharciga oo say doonto ay ka yeesho, kay doonto ay ku weerarto, dee arrinta iyada waxay ku noqotay caqabad weyn bay dadka Soomaaliyeed mataqaana ayay ku noqotay ee dowlad deegaanka Soomaalida. Reer Mooyaalena inta hadda xabad ay dhacayso waa markii labaad baan fili aniga ahaan aan tabiyey oo halkan aad ka daawateen oo dhibaato intaas la eg mataqaana ay la kulmayaan oo ay ka cabanayaan finansigaasi. Cid kala hadashaan mataqaana aysan jirin, iyagana ay u babac dhigeen oo ay iska celiyeen. Xitaa habeen maalin waxaa socday sanadkan aan usoo tabinay oo dad ay ku dhinteen, ilaa laba qof inay ahayn baan malinaya ay ku dhinteen baan garanaya, oo harcad mataqaana ay dadkii isku dayeen inay boobaan, laakiin dadkii ay ka diideen, ay ka hor imaadeen, tuuriyeeyeen oo xalka u adkaaday. Marka waxaa weeye dadka Soomaaliya damiirkooda waa nool yahay, weli way isdifaacayaan. Xukuumaddana waxaa loo baahan yahay iyada lafteeda in dadkaas Soomaaliyeed inay barbar istaagto oo boobkan iyo waxan lagu wado in mataqaana ay ka qabtaan. Waa iyagaa meesha keenayba, haddaysan iyaga raalli ka ahayn cid meeshaas soo haweysan karta ama iman karta ma jirto, xaraam ay ka tahay. Waxay iyaga raalli ka yihiin bay Itoobiyana mataqaana ayay samayn kartaa. Waxay raalli ka ahayn cidna lagu khasbi maayo, cidna ka yeeli mayso. Marka wixii kasoo kordhay insha Allah arrintan iyada ah ee ku saabsan finansigan weerarka wado kolba meel maalinba ku habsanaya ee weeraraya, waxaa weeye waan soo deyn doonaa, xuduudaha ha ugu badnaadaan iyo gudaha. Waayo hadda gaarigan Jigjiga hadda lagu qabsanayo waad garan kartaa inta masaafo uu soo jaray, gaari ay soo canshuureen wey, intaasoo checkpoint mataqaana soo maray, intaas waxaa laga soo qaaday oo haddana laleeyahay waa lala wareegaya oo hantidii dadweynaha yaa finansigii xaraashayaan. Suurtagal maaha, waxaan dhihi karin wey arrinta iyada. Marka waa foolxumo iyo ceeb iyo fadeexad arrinta iyada. Marka insha Allah khayr bay ku dhamaan doontaa, waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso, waana soo gudbin doonaa haddii ba yirahdo. Muuqaalkan saaxiibayaal la wadaaga saaxiibadeen.